Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa in ay bilowdo ololaheeda kulanka Eintracht Frankfurt ee UEFA Super Cup ee ka dhici doona Helsinki Arbacada. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti, oo ah tababaraha kaliya ee afar jeer ku guuleystay Champions League, ayaa sheegay in guushii 1-0 ay ka gaareen Liverpool fiinalkii xilli ciyaareedkii hore ay ka dhigtay inuu dareemayo inaan qofna weligii buuxin karin booskiisa. "Taasina waa dhiirigelin aad u xooggan oo ah inaan sii wadno guusha," ayuu ku yiri wareysi uu siiyay UEFA.com. Ancelotti ayaa dib ugu soo laabtay Real Madrid markii labaad oo uu tababare u noqdo ka hor xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu ku hogaamiyay koobkoodii 35aad ee Isbaanishka. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd Yurub halkaas oo Real ay si dhab ah ula dhacsan tahay, iyagoo guulo soo laabasho ah ka soo hooyay Paris Saint-Germain, Chelsea iyo Manchester City ka hor inta aysan fiinalka ku garaacin Reds oo si weyn loo jecel yahay. "Dhammaan soo laabashadii aan sameynay waxaan ku gaarnay garoonkeena, waxaana mahadda iska leh kor u qaadistaas ka imaanaysay tarabuunka. Mar walba rumayso, weligaa ha is dhiibin. Kadib waxaan la ciyaarnay kooxo aad u adag, lama huraan ayay ahayd inaan dhibaatoono," ayuu yiri. Tababaraha reer Talyaani ayaa sheegay in uusan fududeysan doonin kooxda ka soo horjeeda ee Frankfurt. "Sanadkii hore, Frankfurt waxa ay ku guuleysatay wax gaar ah sababtoo ah kuma jirin kuwa ugu cadcad," ayuu hadalkiisa raaciyay Ancelotti oo dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tagay dalka Mareykanka. Ciyaarta Arbacada ayaa lagu ciyaari doonaa garoonka Olympic Stadium ee Helsinki, halkaasoo Frankfurt ay ku ciyaari doonto kulankeedii ugu horeeyay ee Super Cup-ka markii ugu horeysay oo ay la kulmaan Madrid tan iyo 1960kii fiinalkii koobka Yurub oo ay kooxda reer Spain ku badisay 7-3. Real ayaa ciyaari doonta markii sideedaad ee Super Cup-ka iyadoo koobka qaaday afar jeer. Ancelotti ayaa weligii laga badinin fiinalka Super Cup-ka. Laba jeer ayuu AC Milan kula guuleystay 2003 ilaa 2007, iyadoo sidoo kale Real Madrid uu u qaaday 2014kii. Iyadoo Real ay la ciyaari doonto koox u soo baxda fiinalka koobkan iyagoo ku guuleysanaya koobkoodii ugu horeeyay ee Yurub muddo 42 sano ah. Ancelotti ayaa sheegay in Frankfurt ay faa'iido u leedahay kulanka Arbacada ee Helsinki. "Waan ka khasaare badannahay marka loo eego Eintracht, kuwaas oo xilli ciyaareedkooda hore u bilaabay, laakiin waxaan u ciyaari doonaa inaan badino," ayuu yiri. Inkastoo ololaha La Liga ee Madrid uusan bilaaban doonin ilaa Axadda marka ay la ciyaarayaan kooxda dhowaan soo dallacday ee Almeria. Frankfurt ayaana Arbacadan la ciyaari doonta Real Madrid iyadoo horyaalka Bundesligaha ay ku bilaabatay guuldaro weyn kadib markii Bayern Munich ay 6-1 ku garaacday. Goolhayaha Frankfurt Kevin Trapp ayaa sheegay in Madrid aysan ka badin doonin kooxdiisa kulanka ayna ku faraxsan yihiin khibradooda ka hor waxa uu noqon doono ololahooda ugu horeeya ee Champions League sanadkan. "Waxaan rabnaa inaan noqono koox si xun ula dagaalanta oo dagaalama oo aan marnaba is dhiibin. Dabcan waxaan haysanaa xushmad, laakiin ma nihin kuwo cabsada," ayuu goolhayihii hore ee PSG u sheegay website-ka Eintracht Frankfurt wareysi uu Axadii daabacay. Goolhaye Trapp oo uu dhinaciisa joogay ciyaaryahankii hore ee Bayern iyo Borussia Dortmund Mario Götze oo ka mid ah ciyaartoyda faro-ku-tiriska ah ee khibradda Champions League u leh safka Eintracht, ayaa sheegay in kooxdiisa ay u qalantay booskeeda bandhigga furitaanka xilli ciyaareedka. "In aad ka ciyaarto Super Cup-ka waxa ay la macno tahay in aad guulo gaartay oo aad kasbatay, qabatayna shaqo fiican.